Golaha Guurtida Somaliland ayaa guddi ka kooban shan xildhibaan u saaray kasoo warbixinta xaaladda arrimaha bulshada ee tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Guddidaasi oo howlahooda shaqo ku guda jira ayaa booqday tuulada Tule Cagaaran oo hoos timaada degmada Dila. Guddidan ayaa markii ay gaadheen tuuladaasi waxa ay la kulmeen waxgaradka iyo waayeelka tuuladaasi, iyaga oo kulan kula qaatay mid ka mid a fasalada dugsiga hoose dhexe ee degmada Tule Cagaaran. Ugu horreyn waxaa xildhibaanada golaha guurtida uga warbixiyey xaaladda guud iyo duruufaha ku gadaaman tuuladooda gudoomiyaha tuuladaasi Haaruun Maxamed Faarax Good.
Anugu waxaan ahay hayr tulihii tuulada. Magacaygu waa Haaruun Maxamed Faarax Good. Meeshana Tuli Cagaaran baa la ydhaha. Golaha guurtida ee indhaindhaynta u socda aad baan ugu niyadsannahay. Noo yimid maanta na soo buuqday, waananu u baahnaynba. Xaaladda nabadgelyadu way fiican tahay. Beerahana kulle cayayaan baa naga taabtay, midha waan waxbaan ka helaynaa. Biyaha kulley meelaha noogu yaro dhowdhow. Dhinaca caafimaadkun baan ka liidanaa oo nagu yar. Ma lihin health post, wax dawaa ma lihin. Dilaa noogu dhow oo bisha cas noo soo gurman jirtay baabuurteedu, iyadana imika kharashkiibaaba laga jaraa laygu leeyaho. Yaa kiraystaa la idhahdaa umusha ama Boora baan geynaa ama Dilaan geynaa. Taasina waa tii caafimaadka. Sida kale cabasho weyn waxaanu idinka gudbinaynaa annagu doorashooyinkii halkan inagu soo maray xanafta badan bay nagu reebeen, dhibaatooyin badan. Dadkii isku aaska ahabaa baabuurka la raacay. Taana in laga digtoomaado haddaad golihii guurtida tihiin waan idiin sheeganaynaa. Sida kale waddanku wuu wanaagsan yahay, laakiin Hargeysaa cudurro dilaaca. Idaacadahaan dhegaysanaa, idaacadduu nin walba tagaayoo wuxuu idhaahdaa aniga iga go, aniga mar haddii taydu socon weydi no shaqayn mayso. Dalku dowlad buu leeyahay, madaxweynaan dooranay, golo guurti baan samaysanay, waay maxaa dibi noo celiyey? Anuu mishaar dawal kama qaato, dadkayga iyo dadkaygana heegan baanu ahay. Wixii dhibaato wadana in dhinac looga soo wada jeesto. Qodob yaroo kalea iigu lamaanoo ardayda jaamacadaha ee komishinka laga dhigaa waa fadeexadda koowaad ee Somaliland maanta dhibta dhex taallaa waa iyaga. Sanduuqii halkan yaal bay dibadda kaga warramayaan isagoon meelba tegin dee. Dadkii madaxa isla galeen. Ya war macallimiintii xeerka taqaanee mas-uuliyiinta in ha lagu celiyo komishinka sanduuqa inanka la raacinayo ee xogta xafidaya. Kolley hadalka waa idinku dheereeyey, si dhiiflana malaha waaban u hadleen. Dadku waa nabad, waana la wanaagsan yahay, annana waanu soo dhawaynaynaa. Kolley baaqiga hadhe waxaan uga baxayaa, kani waa guddida caafimaadka, kani waa guddida waxbarashada, maamulihii iyo macallinka intii iyo duqaydii kaleba yaan hadalka uga baxaya. Waanaad mahadsantihin. Ardayda iskuulka marka uu ka baxo eidhka waxaa noogu xigta Dila ama Boorama, taasoonaan dee xaasisna ku lahayn. Ardayga hadduu Dila tagana dee hodheel u furan aanay jirin. Halkaana ina loogaga daro dugsi sare mustaqbalka tirada dadkoo soo kordhaysa oo beeraha waxaanu ka koobannahay ilaa 700 oo beerood. Qoysaskuna kolley intaa in leegun bay noqonayaan. Dadka barhkood dee magaalooyinkaba ha galaan. In taana mustaqbalka lanoo diiwaan geliyo ayaanu u baahannahay. Madaxweynaha iyo golaha guurtidaba intaasaan u sheeganayna oo baahiya ayaga ka mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, maamula ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee tuulada Tule Cagaaran Khadar Aw Xasan Shirdoon ayaa golaha guurtida Somaliland ku adkeeyey in ay xukuumadda ka gaadhsiiso sidii loogu dhammaystiri lahaa fasalada dugsiga hoose dhexe ee dugsigaas iyo sidoo kale hirgelinta dugsi sare oo ay ubadkaasi wax ka bartaan, taasoo uu sheegay in ilmaha fasalka sideedaad ka baxa halka ugu dhowey waxbarasho ay tahay degmada Dila iyo weliba magaalada Boorama.
Waxaan ahay kolley muxuu ahaa si gaadhsiiye, maamulihii waa maqan yahay, Khadar Aw Xasan Shirdoon. Markaan intaa salaantii islaamka kaga gudbo, dugsiga waxaa la idhahaa dugsiga Tulli.
Dugsiga Tulli ayaa la yidhaahdaa. Arday 130 arday ka kooban ayaa dhigata oo sideedda fasale iskuulladu ka kooban yihiin dugsiga dhexe isugu jirta ayaa dhigata oo habliyo wiilalba leh. Sideetanaadkii waktigii dowladdii hore ay jirtay baa la dhisay dugsiga qaybta ugu horeysa. Qaybta labaadna waqtiyadan muxuu ahaa dagaalada ka dambeysay baa lagu daray. Ilaa lix fasal buu ka kooban yahay imiga. Ardayda dhigataana waa sideed fasal, fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Baahiyaha ugu badan ee dugsiga waxaa ka mid ah in ardayda dugsiga dhigata iyo fasaladu ay kala badan yihiin, fasaladu ay kala badan yihiin. Halka markaa sideed fasal ka dhigtaan ayaa lix kalaasna u dhisan yihiin. Baahiyaha ugu badan taasaa ka mid ah. Ee suuliyada oo iskuulka ku yar baa ka mid ah. Garoonka ardayda ku ciyaarto oo muxuu ahaaye isaguna muxuu ahaa dhagax midhana baa ka mid ah. Dayr dugsiga ka maqan oo isaguna bilaa dayr buu dugsigu yahay oo xoolaha iska dhex maro oo soo gala. Waxyaabahaasaa ka mid ah baahiyaha dugsiga uu leeyahay. Biyaha oo kale, laydha oo kale, intaa midna ma laha, way liitaan oo waa roobka wixii wax laga sugaa ama arday wax soo dhaamisa. Feeding wuu leeyahay, cuntada muxuu ahaaye waxyaabaha biyaha loogu karinaya way ku yar yihiin. Baahiyaha kolley dugsiga ugu badan kuwaasaa ka mid ah. Ardaydu suuliye gaara ma ee habluhu suuliye gaara oo gooniya ma laha. Baahiyaha dugsigay kolley ka mid tahay. Macallimiinta qaar baa bilaa mishahara. Kolley dee wax lala qabaa un Somaliland baahiyaha jiray ka mid tahay oo iyaguna ay la qabaan. Ha, toddoba macallin baa iskuulka ka howlgala. Baahiyaha macallimiintu intaa way ka badan tahay oo macallimiintu way ku yar yihiin marka la eegayo. Qaar baa bilaa mishahar ku shaqeeya. Baahiyaha dugsigay ka mid tahay kolley kuwaasi in wax laga qabtana aada loogu baahan yahay ayay ka mid tahay. Ya ha, hal macallin baa bilaa mishahara, lixda macallin ee kale waxbay qaataan. Ugu yaraan iskuulku tirada macallimiinta u baahan yahay ilaa sagaal bay noqonaysaa iyo ka badan. Way ku yaryihiin macallimiintu markaa dugsiga oo ardayda iyo macallimiintu waa kala badan yihiin. Baahiyaha dugsigay markaa ka mid tahay insha Allah. Intaa markaan kaga baxayo baahida dugsiga guud ahaan, markaan eegno dee Somaliland baan la qabnaayoo dalku aad buu u nabdoon yahay. Wax dhibaato halkan ka jiraa ma jiraan. Nabadda la qabo dalkeena Somaliland ba u qabaan la qabnaa. Muxuu ahaa xagga midhaha beeraha markaan ka hadlayno, midhaha beeraha sanadkan waa fiican yihiin. Xogaa inkastoo cayayaan iyo waxay jiraan sida guddoomiyuhuba sheegay, waa fiican yihiin, aad bay u fiican yihiin. Muxuu ahaa dhinaca caafimaadka guddoomiyuhu ka hadlay, meesha aan ugu liidana weeyaan. Halka aan ugu liidanaa waa dhinaca caafimaadka. Waxa ku badan waxaa halkan ku nool qoysas ilaa 300 oo qoys haddaanay ka badnayn iyo in ka badan ayaa ku nool. Wax baahi wax caafimaad oo haystaana haba yaraatee ma jiro. Baahida ugu badan ee caafimaadka, baahida ugu badan ee dadkan haystaa caafimaadka weeyaan. Halka ugu sokaysa ee dadka loo qaadaa waa sida guddoomiyuhuba sheegay, waa Dila ama waxa weeyaan Boorama. Labadaa meelood baa noogu sokeeya. Weliba umuusha ayaa u sii ba'an oo dhibaatada u badani ay naga haysataa. Dee guddidana waan soo dhaweynaynaa, odayaasha waan soo dhaweynaynaa, inkastoon u dambaysiiyo inaan u horreysiiye ay ahayd. Waa markii ugu horreysay inoo yimaadaan insha Allah ina soo booqdaan. Waa fiican yihiin, marar kalena waan rajaynaynaa inayna soo booqdaan. Baahiyaha iyagana insha Allah inay wax ka qabtaan, Ilaahay baa baahida kolleyba oofin karaya baan rajaynaynaa. Kaftan markaan ku daro odayaasha muxuu ahaaye guurtida, odayaasha guurtida annagu odayaal waaweyn baanu haysanay, inamo yaryar baaba hadda noo muuqda insha Allah, alxamdulilah. Inamo odayaasha guurtida noo noqdaana waa fiican yihiin oo mutacalimiintii dambe ah insha Allah. Intaasaan kaga baxaya, wasalaam.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdi Daahir Kaahin. Kolley waxaan ahay guddida tuulada. Ilaahay baa mahadle noo keenay maanta guurtidii dalka Somaliland, aasaasayaashii waddanka oo nabadda dalka indha indhaynaya Ilaaha noo keenay baa mahadleh. Dalku haddii aad indha indhaynaysiin wuu nabad qabaa, wax balaayo oo jirtaa ma jirto. Abaaraha jiri jiro, abaarihiina sanadka Ilaahay uu nooga gurmado ma jiraan, oo la nimcaysan yahay. Kolley wax balaayo oonu idiin sheegnaa ma jirto, waa idin soo dhaweynaynaa. Baahayaha intaa la idiin sheegayna waa wax jira ee xagga hore laga soo sheegay. Dee madaxa meel ka sarrayso la tilmaamaya guurtidu tii dalka Annagu waxaan qabnaa u sarraysa ee wixii dhibaatooyinkeega xalinaysa inaad tihiin. Marka wixii aad qaban kartaanna waan ku rajo weynahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn kulankaasi waxaa soo afmeeray guddoomiyihii guddida xildhibaanada ah ee golaha guurtida ay direen, Xildhibaan Axmed Nuur oo Cali Aadan.
Bal inaanu wax dee ogaano halkii berigii hore dee gobollada laga tegi jiray, hadda banaan tuulooyinka lafteeda dee hoos u wareysano, xaaladooda la ogaado. Waxaan ugu muhiimsan socodkayaga waa nabadgelyada. War iyadaa wax walba aasaas u ah. Haddii nabadgelyo la waayo, waxaa ma jira inankuna iskuul dhigan maayo, saantuna guriga joogi mayso, odaguna dee sidaa soo seexan maayo. Ugu muhiimsan tahay marka waxa weeyaan nabadgelyada aad tiraadeen waa jirtaa, waa idinku bogaadinaya, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa intaasoo lagula soo dhawaado. Baahiyihiinna waa muhiim inaanu gudbinno, idinkuna sheegta. Waxaad sheegteen baahidiinna koowaad inay tahay xagga caafimaadka ugu daran, iyadana cidda ay khuseyso insha Allahu tacaala waa gaarsiinay. Ina caawa dee ninkan TV-ga maraya caawa wasaaradaha oo dhan waa dhegeysanaya. Mid inagu kooban noqon mayso, waa mid Somaliland baahidiina laga ogaanayaa. Si fiicanna waa u sheegteen, annana waa gudbinayna, qoraal waa ku gudbinaynaa, afkana haddana waa na dhegeysanaya, cidda khuseyso waa gudbinaynaa, waana maqlayaan. Waraysigaygu waa kaa, waa xoogaal muuqashada xaaladaha ka jira. Aad baa u mahadsan tihiin waayeelkiina, guddoomiyaha tuulada, maamulaha dugsiga, guddiga kale ee caafimaadka garansa iyo arrimaha bulshada waayeelkeeda. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayna sida fiican aynu soo xog waraysanay iguna soo dhaweyseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.